Mudane madaxweyne, xusbiga Kulmiye wuxuu xidhaa dhar jeexjeexan, annagu maanta waxaanu soo xidhannay suudhadh. Mudane madaxweyne, in aqalkooda yari wuu daldaloolaayo, waa aqalkii diinkiiyo dacwadoo kale. Alla inkaar baa nagu dhacday, alla inkaar baa nagu dhacday. Haddaad maqli jirteen naabarwaaqo, inkaar baa nagu dhacday. Siyaasiyiintii habaar baa nagaga dhacay. Siyaasigaygina maanta intuu soo taagay ayuu yidhi: "Labiskooda xumaa ree Kulmiye, marya jeexjeexan bay xidhaan, aqal yaroo daldaloolo kii diinkiiyo dacwadu." Ciyaalka marka yaryaraayaa laga sheekin jiray, odhan jiray diinkiiyo dacwadii ayaa waxay buur bay soo dul taageenoo waxay arkeen aqal la bildhaamayo meel. Marka aqalka dacwaduna uu daldaloolay, aqalka diinkuna wada dahab buu ahaayo, aqal qurux badan oo caynkan aho. Markaa dacwadii baa khiyaamaysay oo aqalkii diinkay ka bedelatay, oo markii dambena adigu waxa noocaasaa laga sheekan jiray. Inankayagii imika sheekadii diinkiiyo dacwadunbu isla soo taagay: "Madaxweyne, aqalkooda wuu qalloocay, madaxweyne." War waxaasi wax ummad lala hor yimaado maahee, habaarkani nagu dhacay muxuu ahaa? Alla, laakiin nin baa malagiisu galay. Xirsiow, Xirsiow, horta adiga madaxweynahaagu ma wada socotaan? In adeer, horta waanu kaaga mahad celinaynaa sida kulul eed oola hadashay xukuumaddii taagta darrayd ee weerarkay nagu soo qaaday cerya dhulba. Laakiin xukuumaddaadu kugulama socoto. Madaxweynahaaguna waa kii Ceerigaaba ka yidhi: "Mudane madaxweyne," muxuu yidhi horta? Haa, "Cuqdad ma qabno, ciyaala Xamar baanu nahay, Soomaaliya dagaalna lagama dhexeeyo, cadow iskuma nihin." Madaxweyneheenu taasuu inoo sheegay inaanay wax dagaal inaga dhexayn Soomaaliya, inaanu cuqdad qabin, oo isagu ahaa dee gacanyarihii madaxweynihiisii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay isaga madaxweynaha uu ahaa, ilaa iminkana uu haysto inuu barasaab Hargeysaa yahay oo odaygii Siyaad ahaa uu ahaa safiirka Ruushka markii dadkiisu qaxayeenee dhibaatadu nagu socotay. Ninka ni horta qoladan Laascaanood talow ina Cali Koore madaxweyne ma ka dhiganayaan? Iyaguna ina Cali Koore iyo Faratoon iyo raggii nala joogay madaxweyneyaala ka dhigtaan, si dalku diblomaasiyad ugu dhaqaaqo oo Laascaanood u hilaacdo. Iyaga laftooda taasaan kula talinayaa. Laakiin waxaa ka muuqata xusbiga iyo xukuumaddu inaanay wada socon. Xirsina inuu dagaal badani kaga iman doono waa biyo kama dhibcaan markaynu ka baxno kaftanka iyo sheekada, waayo ajandaha xisbiga Wadani maaha iyo madaxweynihiisa in Soomaaliya si kulul loola hadlo, dagaalka ay nagula kacdayna la muujiyo mid lamid ah ama ereye qalqalafsan lagu yidhaahdo. Waayo madaxweyneheeni dhammaantu halkaas soo taagayba wuxuu inagu yidhi: "Anigu cuqdad ma qabo, ciyaale Xamar baanay." Haddaanu cuqdad qabinoo dee uu isagu ciyaale Xamar ahaa, dee annagu ciyaale Xamar midna cuqdada ta u weyn baanu qabnaayo. Weliba annaga jiilka yagani waa jiilkii uu Siyaad Barre ifi aakhiraba seejiyey. Waxaa ka baxay dadka saaxadda markaad u fiirsato da'dayadaasi nin hana qaaday ma laha. Nin aan berigaa dalka joogin mooyaane nin hana qaaday ma laha. Waa waxaan kuri qaxoontiyadii iyo noloshii burburka ahayd la kulmay, oo intay meelaha iyaguna dee markii dalku bilaa waxbarasho noqday ee uu noqday ee la qaxay, qaxoontiyada waxaa laga faa'iidaa carruurtu way ku xumaataa inta badan. Carruurtii jiilka iyaga ahayd, dhalinyaradii, weliba raggii way baaba'een. Habluhu dee iyagu waaba dumaroo marka gabadha layska guursado meelunbaaba iska gelaysaa. Jiilka iyagaasi uu baaba'ay. Da'da imika waddanka waxaa u taliya nin 80 jir iyo 60 jir aan ka yarayn oo xilligii burburkii ka hor waxbartay iyo dadka yarna imika soo kacaya. Labadaa mooyaane dabaqadayadii annaga dhexe ee xilligayaga ahayd ee 40 iyo abaafka jirta waa dadka saaxadda ka baxay. Wayna damqaysaa markuu leeyahay "Anigu cuqdad ma qabo." Wayna damqaysaa markuu leeyahay "Annaga Soomaaliya dagaal lagalama dhexeeyo." Eenu arkayno in dagaalkii ay inagu hayeen 35-kaa sannadood Ay soo laba jibaareen maalinta Cabdiraxmaan Cere qabsaday, ay soo dhiiradeen, isaguna uu halkan uga calanwalaynayo, sacabka u tubayuu leeyahay, anigu ciyaala Xamar baanu heestay Ilkacase Qays noo qaaday. Madaxweyne, shacabkaaga kaama qabato, dadkanaad u dhaaratay, dadka Xamar jooga eg markaad leedahay anigu cuqdad.